We are top of the league. I congratulations for Arsenal fans because this team is a good team. This league is a tough, and we are trying to do the best. So Arsenal is a great team. Don't fear the Gunners fans, don't fear. Yes, taageerayaasha Arsenal, ani waa nii sheegay, waxaan idin dhahay noo jixin jix, noo cabsi. Horyaalkan meesha uu u qadaray oo aadaa. Annaga maandhow chance waa luminay, waa sax, chance waa luminay, laakiin weli chance aa furanaan dhahay. Sabdiga sugaani dhahay, FA Cup ha dheesho ama iyo dheelin City. Arsenal waa lugteeda inay ku tashato. Qaladkii naga dhacay Aston Villa dhibuu noo keenay, waa taa championka xataa nagu furmatay. Maanta xataa ciyaarteena aad badan iyo awood badan ba naga muuqan, kambiyadii dambaa fiicnaanay. Arsenal waa gaarto guushii. Adiga marka ha noqon Arsenal taageero ku taageero guusha bis ha noqon. Arsenal sanadihii hore si aad jirta maan way soo fiicnaatay. Labadan sana horyaalay u tartamaysaa, dhibaa loogu qaadayaa. Adi marka halka maro kooxda laga badiyo ku qanacsanaaw. Koox badinayso 10 ciyaar oo soo badisay, 8 kulan oo clean sheet soo ahaatay sanadkan ama ka badan, horyaalka dhan 15 kulan clean sheet eh. Markaasa waxaa ku dhaliilaya hal mar oo laga badiyey Arsenal dhan nace. Arsenal ma rabi, Arsenal saan waaye, awalba Arsenal waxmed taageero Arsenal ma tihid. War waxaa ku leeyahay kooxdaada ku kalsoonow. Arsenal horyaalkan inay qaado awal way u badneed 99 aheed, waxay ahayd 70% aheyd. Hadda laakiin boqolkiiba, maadaama City fursad naga haysato, 60% waay. Hadda waxaa garaacnay Wolves 2-0. Ninkii ahay Trossard waa ku jaray. Ninkii ahay Trossard nin shaqa taga waay, gool uu dhalinaa marmarka gadaal laga keeno inuu marmar wareero, markii lagu soo bilaabo marmar inuu wareero macquul waay. Maanta xataa waxa waaye tough ahay mani dhahay, laakiin nin dadaalayo ahay. Kambiya dambana kooxda waaba ka awood badnaanay. Macalin Arteta weli waxa umalaysaa marar qaladaad iyo waxyaaba yar inay ka dhacayaan, laakiin saasay tahay annaka Arsenal haddaan nahno waxaa nagala rabaa kulamada soo socda inaan xoogga saarno. Kulanka hadda Talaadada oo Chelsea u baxano, haddaan ka badino hogaankii afar dhibcood aan ku qabanaynaa. Weli City ma dheeliso, afar dhibcood adoo ka sarreysay waxay baxeen. Horta yani afartaas dhibcood ay dambayseen, hadda waxaan ka sarreynaa hal dhibic. Tottenham kulan ku baaqiga Tottenham waaye. Waxaa u baxaynaa Chelsea, waa garaacnay, afar dhibic ka kor maraynaa. Gurigeena Chelsea imaaneen, afar dhibic City ka kor marnay. City waxay ku jirtaa khasaare ah. Brighton ayaa haddana waxay u tagaysaa Khamiista. Khamiista waxay u tagaysaa markaa Talaada dhelino, adig Khamiista dheli, waxay u tegi doontaa Brighton. Brighton iyo Tottenham laba kulan oo sahlan maaha. Lugtan inaan ku tashano waayo, kooxdaas waa noo gafi kartaa. Arsenal horyaalkan weli kama dhiman, horyaalkan weli chance noo furan, chance cada noo furan, weli yaal niyo jebin. City kooxda aragteen oo galabta Chelsea saa ula dheelaysa ii tahay waayo oo tacbaanka ahayd oo laga fiicnaay. Markaa City ha ka baqanina. Liverpool beri hadday badiso laftigeeda tartanka weli way ku jirtaa, laakiin Fulham ay u baxee, guriga Fulham lagu dheelaa. Liverpool cariiriyaa ku jirtaa, Liverpool saddex away baxe. Marka koobkan aan ku tashano, koobkan meel fog nagama jiro, koobkan ishaa saarno. Nin qofkii Arsenal ku taageerayo guul Arsenal ha ka tago. Kooxdan koox fiican waaye, kooxda waa laga badi karaa, baraajo way geli kartaa, laakiin Arsenal waa soo rogaal celisay, Arsenal waa fiicnaatay, Arsenal another level ah hadda haysanaa. Arsenal waxaa haysanaa say u dheelis ayaabaysa. Hadda Captain Odegaard goolka labaad bash boorteerigii maxuu banaanka ka doonaa, inta dhabarkaa laga marsiiyey. Gabriel Jesus, taageerayaasha Arsenal weli waa ku dhegan yihiin. Lambar 9 wax dhali kara maaha, wuxuu xoogaa maanta oo dagaal uu ku jiraa, qaba waxba nooma taraayo. Lambar 9 waxa rabaa sukuuree karo. Kai Havertz wuu dadaala, asna dhaliskii xoogaa ku yar. Arsenal way isxalinaysaa, war yaan igu badinay. Arsenal waa badisay caawana, top Arsenal ah. We are top of the league. I congratulations for Arsenal fans because this team is a good team. This league is a tough, and we are trying to do the best. So Arsenal is a great team. Don't fear the Gunners fans, don't fear. This is Arsenal. I wanted to say Coach Arteta to think more, more. He is what I say. He is not, sometimes he's not mentally, he's not playing as a mentally. He's playing like fear, fearly, fearly. So Ingiriiska waxa u wadayaa dadkan, waxa u wadaya ajaanibta Soomaalida. Ingiriiska eber waay, wax naga gala male, ajaanibta u wadaa. I said Arsenal all fans, congratulations. This good evening, this good night, this good match. We are the top of the league, so be happy. Chelsea iyo waxa u gudbaa iyo City. Chelsea, City. Chelsea goolasheeda waa cuntay, way dadaashay Chelsea, fiicneed, goolasheeda way cuntay. Chelsea waxay u baahan tahay saaxiibka Xaaji Haruur mid loo lambarnee sax waayo, dhaliska inagu ku siinaa booska Jackson. Xaaji Haruur ay u baahan tahay, Xaaji Haruur dhamaystira saxa waayo. Chelsea Xaaji Haruura ka maqan. Kooxdan City galabta waa la cadaabay, laakiin dhaliska Chelsea ku xumay, hal gool lagu helo waa looga badiyey. City ani meelaha ka fiirina waxa waa daciif inay tahay iyo Brighton iyo gudbi karinba. Kulankii Chelsea ku fiiriyey Chelsea ani hadda cabsi ay gashay. Taageeraha Arsenal dahay, Chelseadii maanta oo Xaaji Haruur keensato khatar waayo, ma la iska celi karo. Dhamaystir le Chelsea ka maqan. Warka kuma sii badinayay. Finaal imaatay, finaalkan waxaa FA Cup waxaa la rajeynaa inay United la imaato. Finaal kale Wembley ka dhaco oo aad u adag. United ilamaha Coventry City inay celi doonto, 3-4 way ku badi doontaa. Taageerayaasha United iyo taageerayaasha City banaan weyn waa kanaa ninkii bootay aawo warayaan iigu daaline. Hambalyo Arsenal.